Looguma yeeran, lamana aqoonsan, mana hayo ilaa hadda warqad aqoonsi oo khaatimaa. I don't have.
Waxaan idinka rabnaa wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Markaasaa
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Damicii Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu noqday inuu booliska tuuro. Beesha caalamka ku dhegtay, Maraykanka canaantay, xisbigan aa waday iyo diktaatoriyada ma shaqaynaysa. Aawa dagaalkii lagu diray inay argagixiso dalka ka xurayso? Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka loo diray kumanaan meydad ajaaniba iyo cadeemadooda la keenay. Adi maxaad qabatay? Hubkii qaranka Soomaaliya waad ka mamnuucday, baasabooryaa ka mamnuucday. Jubbaland iyo Puntland si qabiil ahaanaad u beegsanaysaa. Puntland oo dacwoon badan ka gudbisay beesha caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya loogu booqday, dhagaha laga soo jafay. Waxay kaloo reer Puntland soo bandhigayaan SSC Khaatumo in Villa Soomaaliya aqoonsan siinin, laakiin la rabo in Puntland lagu burburiyo, sababtoo ah waxaa laga damacsan yahay inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu asiga doontiisa ku badbaadiyo. Taasi hadda noqotay xisbiyadii xitaa dhexdooda muran ka dhacay oo Lafta Gareen taagan yahay meesha anaga dan nooguma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay inuu nafsadiisa xitaa u baqay maadaama Lafta Gareen tareenkii ka dega rabo.
Qaybinayo xisbiga. Maxaa yeelay haddaay waxaan idinla wadaagnay in shirka albaabada loo xidhay, isla markaasna yacni laga hadlaayo saami qaybsiga, sida xisbiga loo qaybsanayo. Waay saami qaybsigaasi ayaa marka doodii ay ka dhalatay. Xisbiga waxaa guddoomiye looga dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xisbiga oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisaayo ee waddadii diktaatoriyadda qaaday ayaa Lafta Gareen markuu arkay in doontiisaba ila daala dhacayso, damaca loo sheegan ee noqotay meesha xitaa Koonfur Galbeed inaysan wax ku lahayn, ayuu wuxuu bilaabay Lafta Gareen inuu iska tuuro doonta. Waxaan loo sheegay laba ceel oo shidaal in wax kasta loo ogolaanayo, laakiin markii xisbiga la qaybsaday wuxuu ogaaday meesha dhab inuu marti ka yahay.
Mudane Xamse Cabdi Barre waxaana ma arkayse xisbigaasi ma arkayse macnihii looga dhigay musharaxa hogaamiyaha xisbiga. Waxaa laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, halka xogayaha guud ee xisbigaasi laga dhigay Odowaa nin la yidhaahdo oo ma arkayse wasiirkii hore ee arrimaha gudaha.
Madaxweyne Xasan Maxamuud UPD dii oo inta taagan ayuu u bedelay. Weli xisbiga xitaa awood qaybsiga xitaa dibaa loo habeeyey. Awalna waxaa loogu talagalay in guddoomiyaha xisbiga laga dhigo Firdhiya, haddana isku maadaama kuraastii xisbigii ayaa laisku sii haystaa, la'ana taninkii damac lagu dhisay damacuu ku burburay. Reer Puntland waxay dunida usoo bandhigeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud xitaa hubkii iyo dhaawacyadoodii dhibaato u geystay dagaalkii Calmiskaad.
Reality.
Ila dhegeyso.
Dowladdu waxay heshaa kabkii waxbarashada Puntland lama siin, kii caafimaadka lama siin, kii beeraha oo ay Puntland $30 milyan ku yeelan lahayd lama siinin.
Dhaqaalaha ugu faraha badan ee Puntland dowladda xaq ugu lahayd waa laga jartay, dhinaca beerihii, dhinaca kabitaanka waxbarashadii, saanadii oo ciidamada loogu talagalay ee hubka, dhinac kasta. Madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu kala dagaalamay 3dii sane ee ugu dambeeyey Puntland cunaqabateyn saaray iyo Jubbaland si aana dagaalka Calmiskaad iyo guulo badan laga gaarin. Maadaama Madaxweyne Xasan Maxamuud isku dhacsan yihiin Dani, wuxuu dhahay dhuunta qababa dantaada maada ilaa uu usoo rujuucayo oo jilbaha dhulka ugu dhufanayso, dhuunta qabo islaa. Saciid Cabdullaahi Danina waa ku adkaystay.
Mana ahayn inay Puntland tiri lacag ma rabo, bal taas iska dhaafe. Dagaalkii Kaacish ayagoo ku jira yuu Xasan Sheekh wuxuu hor istaagay baasbooradii dadkii dhaawaca ahaa, and every media, everybody knows that dhaawacii kusoo dhaawacmay argagixisada ugu xumeed ayuu hor istaagay.
Taana waxay ku caddaynaysaa in diyaarihii lagu qaadayay baasabooro oo dibadda loo ogolaayay oo si deg dega loogu daabici karay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qabyaaladeeyey. Reer Puntland beesha caalamkeena u gudbisay, isla markiina diyaaradii qaaday Ethiopian Airlines ayaa timaaday oo Abiy usoo diray ayaa qaaday, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadeymihii taa waa lahayaa inuu diiday.
Waxaana u malaynayaa Daljir inay heli karto xataa in baasbooradii loo tiiday. Markii dambena Ethiopian diyaarad intay halkaas soo dhigeen dadka laga qaaday. Marka de qofka sidaas loola dhaqmayey, qofka la doonayay in colaadtu ku furanto, qofka hata colaadtu ku furan tahay oo magaalada Goldogob la dhaho.
Qof marba hadduu dagaal ku jiro oo furimaha ku jiro oo Madaxweyne Xasan Maxamuud maamul kastaba saanada caalamka laga keenay hubka ee dhaqaalihii dowladda lagu soo iibiyey ama beesha caalamka deeqaan u keento, Madaxweyne Xasan Maxamuud si qaas ayuu beeshiisa ugu hubeeyaa. Laakiin dagaalkii Calmiskaad iyo dhaawacyadii iyo dalabaadka laga soo dalbaday dhammaan wuu cunaqabateyn saaray. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud Siciid Cabdulaahi Deni xumaanta u qaba keliya ma ahane, marnaba ma ogolo Meel asiga oo awood ku lahayn maahana meel kale inuu wax siin. Shaatigii dowladda ayaa maanta laisku dhibaateynaya.
Baan ugu jeclahay anigu Puntland because I grew up yaraanteedii meeshii aad 8 jirka ku gaartay. Waxa weeye meelaha kale waa ka jeclaantay ama ilaahu 5 jirba ku gaar.
Siyaasiyiinta Puntland inay maanta afkooda furtaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqoto doontiisa inay la daala dhegayso. Taana maxay ku noqotay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer Puntland iyo SSC laisku khataaraya. Xasan Sheekh Maxamuudna danihiisa ku jiro, maadaama Firdhiye aqoonsi rasmi la siinin, caddeemahana lahayna ee tahay in SSC Khaatumo aqoonsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan siinin. Si fiican ila dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu aqoonsado in kale aan ogaano.
Looguma yeeran, lamana aqoonsan, mana hayo ilaa hadda warqad aqoonsi oo khaatimaa. I don't have. Haddaad gashay maxay haysto faafinta rasmiga iyo madaxtooyada, aqoonsi Khaatimo la aqoonsaday weli ma hayo.
Ilaa hadda process saxa SSC Khaatumo aqoonsi buuxo la siiyey, waxaana ku caddaynayso fiidiyoyada haddaad daawatay ama warqadii Villa Soomaaliya daawato, waxaad ku arkaysaa hogaamiye aa laga dhigay meeshii madaxdii kale maamul goboleeda la yidhaha madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Lafta Gareen, madaxweyne Guudlaawe, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin markii lasoo gaaray Firdhiye waxaa la yidhi hogaamiye. Madaxweynihii SSC Khaatumo waxaa laga dhigay hogaamiye. Taasaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku caddaynaysa inuu marnaba aqoonsaneen.
Markuu madaxweynuhu u sheegayey Isaaq uu lahaa nimanka ma aqoonsane, nimanka Somaliland bay ka tirsanayeen, madiyaad kale.
Social mediaad ka helaysaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ka yidhaahday raggaas SSC Khaatumo Somaliland ay ka mid yihiin. Waxaana kaloo Firdhiye lagu soo dhaafay markuu safaaradda Ingiriiska tagay, adiga SSC Khaatumo haddaad tihiin waxaa ka tirsan tihiin Somaliland, Somaliland Ingiriiskana way isleefleefaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu warqadda miisku saar lahay maanta Xalane markuu tagayo maalinta koowaad uu ka degayo Firdhiye 4ta bisha, Xalanana lagu xadgudbaye, safiirada kale way qaabil, laakiin safiirka Ingiriiska meeshaas wuu ku yara bahdilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Firdhiye inuu maanta Villa Soomaaliya looga soo qoro inuu hogaamiye magaciisa lagu soo qoro aan madaxweyne SSC Khaatumo la dhihin, taasna waa arrin aad u xun.
Annagu waxaan wax ku tiidnay damiirkayga, wuxuu kala qaybiyey dadkayga, dhaqaalana mahaana waan la soconnaa. 3dii sano oo uu joogay Xasan Sheekh, Puntland wuxuu qabtay ma jirto, Jubbaland wuxuu qabtay ma jirto. Marka waa saas.
3da sano oo joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir kastoo qabta wuu ku fashilmay, gogol kastoo qabta wuu ku fashilmay, dagaalka argagixisada wuu ku fashilmay, beesha caalamka wuu ku fashilmay, naceeb qabyaalad ay ku jirto darteed siyaasadiisa way fashilmatay. Madaxweyne lagu dhaariyey kitaabka wixii shala Farmaajaad ku canaananaysa ayay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta qabyaaladii xitaa dagaaladii raggii dhiigbaxay baasaboorada ka xirtay. Taana waxay ku caddaynaysaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu banaankiisa soo dhigay bahasha qarsan waaye. 3 sano ugu dambeysana Puntland loo joojin maayo ku hayay. Hubkii Puntland xitaa xaq u lahayd aawe. Taana waxay ku caddaynaysaa meesha iska caddaynayaan.
Hubkii dowladda loogu talagalay inaanu Calmiskaad ku dagaalano, waxaad keyseen Kismaayo iyo Jawhar. Bal waxaanu ku haysana maxay tahay? Maxaan ku raacaa marka ama Puntland?
Hubkii qaranka Soomaaliyeed haddiiba Jubbaland laga mamnuucay, Puntland laga mamnuucay, oo tahay in qoondada loo qeybay, laakiin Jowhar iyo Galmudug laga dejina hubkaas. Taana maxay ku caddaynaysaa? Miyayse qabyaaladayn? Haddii xitaa shaatiga aan daboolno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarihiista markuu raacayo wuxuu ka degaa Galmudug iyo Hirshabeelle. War Soomaali waa qabiil, qabiilkana waa wax sharaf leh, maaha wax xun. Qabyaaladaa dar Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalada meel daran ka gashay Soomaaliya. Hadduu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud, sida hore markasta loo sheegay, diyaarad ayuu qaadan lahay, Calmiska intuu tago ama Boosaaso tago ama Garow ka dego oo dhibaatada la qaybsan lahay. Laakiin saadkii ka jaray, baasabooro ka jirta, xataa wixii percentage-ka ay xaq u lahaayeen lacagtii lasoo tuugsadaba sadaqadii uu kasii baqiilay. Marka adoo dagaal ku jiro ninka saanadii hubka xaq u kaa goostay, maxaa la sameynaa markaas? Si fiican la dhegeyso.
Maamul goboleed, saddexdaas maamul goboleed oo meesha soo fadhiistay Xasan Sheekh iyo prime minister ku-xigeenku, xataa looma ogola Khaatimo. Xataa kuu sheegay, since prime minister ku-xigeenku uu joogo meesha uu fadhiyo, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiyihii maxay ahayd aqalka sarena waa sidii tiiday. Anuu qabiil ma noqon karo qaran.
Laanna inta badan waxaad dareemaysaa xildhibaanada Puntland iyo Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho qaabka loola dhaqmay Firdhiye iyo kuwa Somaliland aada uga soo horjeestay inay Firdhiba awalba lagu qaabilo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shafka uma garaacan, laanna waxaad ku dareemaysaa Waraysiga looga qaaday Turkiga kuma cadayna SSC Khaatumo ee wuxuu ku leeyahay waa dad yar oo deegaana isdagaalay, arrinta waa la xalina. Wareysiyadiisa inta badanna kuma cadaynayo in SSC Khaatumo oo u heelinayo. Laascaanood wixii ka dhacnaya Xamse Cabdibare ku dhahay jucjuuca ka dhacay. Qofka raba inuu ku heelayna ninkii fadhi kugu arkayo looma sar istaago. Raggan Villa Soomaaliya joogana waa si toosa ay wax u beegsanayaan. Ma ahan in Puntland maanta taagan tahay in SSC Khaatumo laisku sii khataaro, meel ma tegayso. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud xilka masaa iska leh.
Bohoshaan ku soconno ciidan xoog leh oo aanu wax ku muqoonin karno ma haysano. Bohoshaan ku soconno dhaqaale maanta ito wadankeena yaala oo aan dhihi karno dhaqaalaan isku difaacayna ma haysano. Bohoshaan ku soconno wiilkii anigu aan dhalay oo maanta 22 jir ahaa, dee ani tala iga qaadan maayo, because bohoshaas u jeedaa, aba bohoshaasaan $100 ka soo helaya, waan isku tuuraya.
Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed iyo bohol inay isku tuuraan waxaa kalifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asigii oolaadiisa dhaqaale ay ka sameeyaan ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Dad aanan khibrad u leh markii loo dhiibo dalka, godkaas ayuu ku dhacayaa. Waxaana fariinta loo dira waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya inuu dalka badbaadiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa laga qabto. Taana maxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii oo la kulmay Maraykanka oo dhagaha laga jafay waxa lagu yidhi
Waxaan idinka rabnaa wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa lagu yidhi. Markaasaa isagana wuxuu ku yidhi wadar ogolkii baan wadaa, laakiin hadda waxaan dadkan isugu yeeray qayb ka mid ah, macnihii qaybtan inaan xalliyo, markaas kadib Axmed Madoobe iyo Deni inaan u gudbaan rabaa.
La'anna kaartadu dega waxay tahay in mar hadduu nimankan kale iska afduubo saddexdan maamul goboleed iyo SSC Khaatumo oo af u buuxiyo oo dhaqaalo u sheego, dhinac u leexda yidhaahdo, kursiga wuxuu rabaa inuu si boqortooyo u dhisto, laakiin beesha caalamkana way ka
Sidaasuu u sheegay Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin macnihii aad baa loo canaantay, dhegaha laga jafay, waxba looma reebanin. Waxaa lagu yidhi saaxiib kaama yeelin. Markaasaa weliba wuxuu codsaday, uu yidhi mandate baa la isiiyey ilaa iyo 30-ka Juun.
La'anna waad ogtihiin shirkii Kampala mandate lagu soo siiyey, waxaana la siiyey fursad inuu kusoo gabagabeeyo sida u dhaqsiyaha badan dhaqamada uu sameynaya, inuu iska joojiyo dagaalkan howlgalka loo diray, inuu ka mashquulin. Puntland way kasoo baxday, dhammaan Hirshabelle ugu dambeysay way kasoo baxday go'aanadeeda, laakiin saanadii iyo dhaqaalihii wixii aad wadid haddii aad ku koobtay in reer keliya aad siiso, natiijo maxaad ka keentay? Nimankii amnigii magaalada Muqdisho hobiyaal ku garaacawaan, amnigii faruhu ka baxay, marka maxaad ka qabatay meeshaas?
Inaan hawshaan kusoo dhameeyo Maraykanow, ma arkaysa macnihiis mandatekaasi la isiiyey inaan shaqada kusoo qabta la iga yeelo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa, laakiin Soomaalidu majaahil baa, macnihii warqad af Soomaaliya loo soo qoray, wax beenaa loo sheegay haddana.
Laanna markii beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya kula kulantay ama Xalane, dhagaha ayaa laga soo jafaa. Laakiin taana waxaa ku caddaynayso shirkii jaraa'id ee Villa Soomaaliya qabatay saddex jeer warqadda la bedelay. Macnaa waa dareemaysaa inay xitaa mabda' laisku raacin, ayadoo Villa Soomaaliya waxa laga rabaa waxayna ku heshiiyeen kadibna soo bandhigaan, warqadii dhowr jeeraa la bedelay. Laakiin Firdhiye mar kastaba lagama bedelin hogaamiye kooxeed inuu hogaamiye laga dhigo. Xasan Sheekh Maxamuudna shaatiga inuu markasta tolana waxaa ku dareemaysaa inuu maamulo qaas beegsanayo. Meeshaas Soomaali qabiilaa leeyahay, qabiilkana wax xumaan, qabyaalada bisaa daran. Xasan Sheekh Maxamuud wixii loo dhiibay Soomaali wada ogol loogu qeybiyey ma raba inuu siiyo wax kasta, xilalkana asiga isa siiyey. Taana waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud digniinta ugu dambeysa la siiyey oo lagu yidhi
Wadar ogolkii baan wadaa, laakiin hadda waxaan dadkan isugu yeeray qayb ka mid ah, macnihii qaybtan inaan xalliyo, markaas kadib Axmed Madoobe iyo Deni inaan u gudbaan rabaa. Sidaasuu u sheegay Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu SSC Khaatumo keenay Villa Soomaaliya, waxaa la rabay warqaddan inuu gacanta ka saaro Firdhiye oo la mid noqdo madaxda kale ee miiska fadhiso, in hogaamiye laga dhigo. Taana waxay ku caddaynaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bahadilaada uu ku sameeyey madaxweynaha SSC Khaatumo oo jamaahiirtaas calanka buluugga kumanaanka ka dhimatay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta SSC Khaatumo warqadda saxiixo, Soomaalinimada wuu ku badbaada, asina legacy meesha kaga tagaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xamse kabankuu garaacay, wax wax laga qabta ma lahan. Ilaa haddana waxa lagu cadeynaya waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqad uu ku cadeeyey ilaa hadda lama hayo, dhahayo SSC Khaatumo waa maamul buuxo. Afka bis ayaa laga sheego, ilaa hadda caddeyn lama hayo. Xildhibaanadiina way kala dhuuntay baarlamaanka markii laiskugu yimaaday. Taana waxay caddeynaysaa waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland oo dana kale Siciid Cabdullaahi Deni marka hanjabaada ay u diraan SSC Khaatumo, hanjabaada ay u dirayso Puntland Villa Wardhiig layla dhegeyso.
Puntland lugaheeday ku taagan tahay Xasan Sheikho.
Wax la yaqaano la imow. Waxaan Ilaahay baa mar labaad kusoo marsiiyey maanta dhulka aad burburisay, masaakiinta aad tumisay, dowladda Soomaaliyeed oo bohosha aad ku ridaysid, ceelasha shidaalkaaga aad qodaysid. Wallaahi hal ceel oo ay Turkiya shidaal kala baxays mayso.
Hal ceel ee Turkiga shidaal kala baxayso ma jirto. Puntland meel kastay tegaysaa, warqad caalamkii gudbinaysa. Hanjabaadda waxaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkuu magaalo ku qabanayna waa hal bacaad lagu lisay. Beesha caalamkana way fahamtay ninkan inuu isku mashquulinayo. Muddaa loo qabtay, waa nin dowladdiisaba bilo loo qabtay bishii Juun. Hadda waxaan ku jirnaa waa maxay? May ayaan ku jirnaa, Juun aa ku xigto, waa bishii shanaad, lixaad dabayaaqadii dalka waa lagala wareegaa. Waxaana damaca ku jirto inuu xisbiyo dhisto. Marka ninkan iimaan daradiisa ka weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa sida dhaqaale u helayeen ku fikiramaane dalka inay badbaadiyaan, sababtoo ah dunidana dacwada laga gudbiyey. Shacabka Soomaalida ee maanta Jubbaland diyaaradaha soo raaci lahayn ku dhibaataysan iyo hooyooyinka umusha ku dhimanaya danka ma lahan. Puntland oo dagaal ku jirtona xataa iska daya rasaastii hubka loogu talagalay in maamulada loo qaybiyo waa u diiday. Jubbaland waxaa kugu daray nimankan iyo Hirshabelle, xitaa nimankan Xawaadle ee Hiiraan State budgetka ay dowladda ku lahayeen iyo saanadii hubkiyaa laga hakray. Dhibaatada jirtana waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaa rabin kamika ugu garaacaynin wuxuu ku siinaya ma lahan. Laakiin 3 sano waxay kusoo dhammaatay ila meerayso. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan waxaad ogaanaysiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Daarood miiska isla tageen. Qabyaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1991 iyo Puntland iyo Jubbaland beesha Daarood yaa guulaysan doono. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano kaamila Puntland la'aanteed meel waad aadi waaye. Waxaa imaaday Axmed Madow, waa muddo la joogay, haddana wuu ka tagay. Laakiin Firdhiye booska ma u buuxin karaa? Super powerkaasi ma yahay? Firdhiye waa maamul curduna, laakiin awood buu u leeyahay waaye? Waa su-aasha meesha taallo. Asxaabay, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.